Niyaddana happy bay noqotay, gacantiina way caafimaadday. Adigu markii 5 4 bilood kasoo wareegtay, dee caadi baan ahaa, dagaal xitaa waan geli karayay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Taha Cabdi Cali.
Markii hore darool baan iska ahaa.
Dhaawac baa igu dhacay, saddex xabadood baa igu dhacay, xagga gacanta ilaa xagga ilaa feeraha. Cumaan baan tegey, biraa la soo geliyey, birihiina waxba iga tari waayeen. Takhaatiir badan baan soo maray.
Markaan Hargeysa imi, gacanta horta way cusleed, birihii horena way cuslaayeen, halkanna way ka dalooshaneed, biraha halkan ka taagnaa, gacantu way wada qoyaneed. Habeenkii waxaan seexan jiray iyadoo qoyan oo dhicaan ka socdo. Maan shaqayn kari jirin, gaariga maan wadi kari jirin. Anoo qanacsan oo siri dee faa'iido male, kolle gacanta malaha waa la jari doonaa, ayaa markii dambe Doctor Ismaaciil baan imi. Waxaa la kulmay Doctor Ismaaciil, wuxuu yidhi xaaladdaada halis halis bay maraysaa, biraha lagu geliyey waa biro caruureed, marka gacantu sidaa kusii kabmayso. Wuxuu yidhi waa la qalayaa, biraha waa laga saaraya, waayo gacanta dhacaan bay yeelatay gudaha.
Birihii hore wuu iga saaray, gacantiina wuu ii nadiifiyey, biro kale la geliyey.
Markii saa lay qalay, waxaan arkay isbeddel weyn, bararkii iga tegey, gacantii waa caadi noqotay. Bil markaan joogay, gaarigayga caadi waan ku xaysanayay, niyaddana happy bay noqotay, gacantiina way caafimaadday. Adigu markii 5 4 bilood kasoo wareegtay, dee caadi baan ahaa, dagaal xitaa waan geli karayay. Anuu oran lahaa dadka Doctor Ismaaciil ku xirnaada, xagga nadaafadda, xagga caafimaadka, xagga soo dhaweynta, xagga shaqaaleynta dhakhaatiirta, xagga sida lagu tacaamulayo, si fiican baa lagula tacaamulaya.